Kiinu ha shaqeeyo. Ninkii ugaaska celiyey ee amarka bixiyey ee weliba amarka ku bixiyey in xabad meeshaa ka dhacdo, ugaaska si sharaf darro iyo karaamada loo celiyo, waa musharax maanta. Sheegi mayno, soo islama garanayno ninkaa musharaxaa? Soo ma garanaysaan? Ma cod baa siinaysaan? Ugaaskiina u hiiliya. Waad ogtihiin dhibaatada xisbiga Kulmiye ka geystay gobolkeena Awdal. Waxaa tusaale idinku filan ugaaskeenii Gadabuursi ee sharafta lahaa ee karaamada lahaa, maalintii lasoo dhaweynayay Garyacow la joogay 2020-kii, waa idinkii markhaatiga ka ah inay halkaa xabad kala hortageen oo magaaladiisii iyo ummaddiisii ka celiyeen. Waxaasoo dhan waxaa diiday Kulmiye. Ma geydaan buuri, guddoomiye ku-xigeen ma geydaan buuri, wadadaa Boorama iyo Jabuuti isku celisa ma geydaan buuri, wadadaa Bakiyo Boorama ma geydaan buuri. Haddaba idinka damiirkiinu muxuu noqonayaa? Damiirkiinu muxuu noqonayaa? Soo maaha inaad codkiina ku aarsataan oo aad Kulmiye ridaan? Soo ballankeenu maaha inaad Kulmiye ridaan? Soo maaha inaan Waddani u codayno? Soo maaha ballanteenu inaynu xisbiga Waddani garab istaagno? Taasaa laynooga baahan yahay, waana laydinka sugayaa. Damiirkiinu ha shaqeeyo. Ninkii ugaaska celiyey ee amarka bixiyey ee weliba amarka ku bixiyey in xabad meeshaa ka dhacdo, ugaaska si sharaf darro iyo karaamale loo celiyo, waa musharax maanta. Sheegi mayno, soo islama garanayno ninkaa musharaxaa? Soo ma garanaysaan? Ma cod baa siinaysaan? Ugaaskiina u hiiliya, annagana noo hiiliya, idinkuna mustaqbalkiina iyo aayihiina u hiiliya. Kulmiye 2003-diina Boorma uu ku dhacay, 2010-kiina uu ku dhacay, 2017-kiina uu ku dhacay. Maantana soo mustacdiin maaha inaan ku ridno, taariikhdaa xidhno?